Waa ninka walaalkii oo muslim uu shaqaale u noqdo, falyucimhu mima yaakul buu nebigu yidhi. War waxaad cunaysa wax ka sii, walyulbisu mima yalbas, waxaad xidhanaysana wax uga xidh, walaa tukallifuuhum maa yaglibuhum, shaqo ka xoog badanna ha u dirin, haddaadse u dirtaan caawiyoo la qabta buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay noo wadaa cunto yar oo iska fudud ayaan kasoo tuuran doonaa. Haddii aad ka heshaan, waxaa inaga codsanayaa in aad subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba dhag igu siisaan. Waxaana inaga codsanayaa inaa 40,000 i gaarsiisaan, waxayna iga dhimaan. Marka insha Allah intaasaa inaga codsanayaa. Intaaba idinkaa isoo gaarsi ka badanna insha Allah inaga rajeynaya. Marka 40,000 waxayna inooga dhiman, insha Allah dhag igu siiya subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba ha ila gudbina, asxaabtiina igu share gareeya say subscribe-ka dhag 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 igu soo siiyaan insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusinaya, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haysanaa baradho aasaas soo jarjartay, cusbo, xawaash laba nooc, maxaa lagu dhahay, barbarooniga cagaaran, digaag qaybta oo shafka asaas dhow dhow soo jarjartay, basal iyo toon iyo barbarooni aa isku soo shiitay, yaanyo, saliid, raqay. Intaas waaye. Marka hore leegsii dalacaneynaa insha Allah. Tijaabiya haddii aad ka heshaan. Basasha, toonta, barbarooni intaas isku soo shiita ku dalacan rabaa. Daartidna sideed usoo jarjara ku shuba sidaa jeclaysatid, laakiin waa isku soo shiiday. Kadib ku dalacaneynaa. Marka intaan abaar isku shiilo ayaan digaagana kusoo ridin doonaa insha Allah, inay tusaaya. Soo marka tijaabiya wax yar oo suug yar oo iska fudud waxaa rabtid ku cuni kartid ayaa sameysanaynaa insha Allah. Tijaabiya. Marka haddaa rabtidna hilib ayaad ku bedelan kartaa, haddaad digaag sidaa jeclaysatid. Marka digaaga soo dhaqaa kusoo ridinaya, marka si oo dhubdhub leh usoo jarjaray sidaas. Marka sidaa jeclaysatid waa u jarjaran kartaa. Marka isku shiilaya inta baarko caraftii wixii dhan, barbaroonigii iyo basashii, toonta intaba maasha Allah ka dhigeen. Xawaash ayaa kusoo shubtay iyo laba nooc xawaash ayaa isticmaalay. Midka oo kastoo barbarooniga oo lagu soo sameeyo waayo jaa'iska. Nooc rabtid oo barbarooni, maxaa ku dhahay, xawaash ayaa isticmaali kartaa. Marka baradhada ayaa kusoo darsanay, kasir xawaash kas kaleeta ku darsanaya. Kadibna maxaan ku dhahay, isku walaaqanaynaa insha Allah si fiican. Maaragtay intaan isku walwalaaqaysa baarko. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa kasir oo filfil shiidan iyadana iyo raqaygana isagana kusoo darsanaya. Haddaad rabinna waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah, beelo ayaa dhadhanaa yaroo kaaga dhigaya. Beelo ayaa runtii lagama sheekeyn karo macaankiisa. Marka intaan isku samaysatidaan ku dhahay, anaga waxay u sameysana ceesh. Haddaa rabtid bariis cada ku cuni kartaa, haddaa rabtid muufo, canjeero, wax ay diidayso malaan ku dhahay, isku macyihiin. Kadib yaanyada ku darsanaya, kadibna biyo ku daraya. Tartiibta taa u karto insha Allah arki doontiiba sida inoogu soo baxdaa dhowdi. Maasha Allah tabaaraka Allah waayaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo macaankeeda. Ceesh u dubtaan ku dhahay, waa maasha Allah waaye. Marka abaar isku walaaqay, kadibna waxaan sameynaya biyaan ku daraya, waan daboolaya tartiibta maaragtay aa usoo karto. Kistaas biyo kusoo shubay, biyo badan oo zaaidna ma ku shubin, intaas le waan ku daboolaya isku karaana tartiibtoodan kale dabka kastoo dhexdhexaad ooga dhigaya. Kadibna sugaya kasir cusba ku darsaday, cusbada daa kuma darin. Maxaa ku dhahay, maajiga oo kastoo gaduudnaa ayaa wax yar cusba leh. Marka isku kareen saas ayaa la rabaa inay u shiilmato oo si fiican ay kugu karto. Kadibna barbarooniga kusoo darsanay, diyaar waay, baa soo gurinaya. Marka cuntadeena sida inoogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabi, cuntadeena sida tan ayay inoogu soo baxday, aadayna runtii u macdahay. Ceeshkaas ayaa diyaarsanay, waxaa jeceshaa kale u diyaarso, adi aa jeclaysatid markaas inaad ku cuntid.
Maasha Allah waaye, runtii lagama sheekeyn karo. Baroobay haddii aad jeclaystaan, maasha Allah waaye, runtii aadan u macyahay. Cabitaankaada waxaa jeceshaa kale isku qabooji, maadaama oo kuleeli lagu jiro, shaah iyo waxyaalahaas badanaa lama isticmaal, biyo qaboob lee la rabaan ku dhahay. Marka maasha Allah waa isxaa tijaabiya waxaa isku ognaa insha Allah. Fiidiyoogana fiidiyo dambe dib ku kulmi doona. Maca salaama asxaabe.
Laa xawla walaa quwata ila billaah waa kanzun min kunuusi iljanna. Kaydadka jannada waxaa ka mid a kelimada laa xawla walaa quwata ila billah. Sababtu maxay tahay? Addoonku wuxuu iska fogaynayaa xoogkiisa iyo xeelatiisa. Allow xoogna melihi, xeeladna melihi, xoog aan wax ku sameeyana melihi, xeelad aan wax kaga tagana melihi, wax awoodoon leeyahay ma jirto ilaa adigu inaad ii kaalmayso mooye.